Bismi illaahi araxmaani araxiim. Maa sha Allahu kaana. Waa darsigeennii 48aad, qawaaciddeenu ku kaalmaysanaynay biqiraa'ati Abi Camar Albasri. Casharadii hore waxaan kusoo gebagabeynay oo kusoo qaadanay riwaayada Duuriga oo dhan iyo qeyb ka mid ah riwaayada Suusiga. Duruusta nagu soo wajahan insha Allah waxaan ku qaadaa dhigi doonaa riwaayada Suusiga qeybta noo dhimaneed. Si guud haddaan u sheegno barnaamijta aan ka hadli doonno: alidqaam luqa wa istilaax, almutamaathilaan fi kelima, almutamaathilaan fi kelimatayn, almutaqaaribaan fi kelima, almutaqaaribaan fi kelimatayn, iyo masaa'il yar oo kooban oo usuusha ku saabsan. Qawaacidda riwaayada Suusiga inta ayay kusoo koomi doontaa. Darsigeenna waxaan ku qaadanaynaa idqaamka. Maxaa lagu yidhaahdaa luuqada? Idqaalu shay fi shay, shay oo shay la dhexgeliyaa la yidhahdaa. Istilaaxa maxaa lagu yidhaahdaa? Annutqu bilxarfayn xarfan kathaani mushadad, in lagu hadlo laba xaraf hal xaraf lagu hadlo oo kan labaad la mida oo shidan. Halka ayaan darsigeena ku joojinay. Wabillahi towfiiq.